Sameeyey shirka kan bilicda iyo quruxda leh, waxgaradka iyo ningarboodka ka soo qayb galay, miidiyaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, farxad bay ii tahay inaan shirkan imaado, waayo dhowr arrimood aawadood. Mar beeshaan ka xigsanayaa oo aan dadka jooga ee yimi ka xigsanayaa, marna gobolkaan ka xigsanayaa, marna waxaan ku faraxsanahay sida qiimaha iyo qaayaale ee ay u shireen, ee qodobada u gaadheen, ee aanay u gefin halkii ay ahayd. Beeshan shiraysa ee shirkayna ku casuntay shalay bay gelinkii hore ayay ii soo sheegeen anigoo Hargeysa jooga. Gelinkii dambaan soo baxay, xalayna guuraan ahaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inuu inabad keenay oo aan shirkan ka soo qayb galay. Qodobo wanaagsan oo dhinac walba miisaaman, oo midnimo ugu horeyso, oo diinta in la isku maamulo ay ku jirto, oo horumar ku jiro, oo wada noolaansho iyo deris wanaag iyo nabadi ku jirto, oo aan la soo koobi karin ayay soo qaadeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u rumeeyo oo sidaa ay ugu talagaleen oo Ilaahay ugu isaga aqbala dee u aqbalo ayaan Ilaahay uga baryaya. Gobolkan Sanaag, beeshan waa beelaha halbowlaha bay ka mid tahay. Gobolkan Sanaag waxaa ka dhacay dagaallo meelo ka mida, ma wada ahe, meelo ka mida dhibaato ay kaga hadhay dalka intiisa kale. Dowladihii ina dhaafay oo aan u heelanayn, waxaan leeyahay maanta horumar baynu dhaqanay. Waxaan ilaabay oo ku darayaa wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga oo qaali igu ah, Maxamuud Warsame, oo aan filayo inuu yahay qaybaha ugu waaweyn ee shirka ka qaatay. Ayaan Maxamuud waxaan leeyahay aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa sida aad shirarka u qabateen, oo aan ku darayaa salaanta iyo haddii wasiirro kale jiraan iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay maanta waxayna tusaysaa in gobolkii Sanaag, beeshan haddii laga eego qodobadeeda iyo soo jeedinteeda, inuu gobolkii Sanaag uu u jahaystay horumar oo ay ugu horeynayaan iyagu. Waxaan kalean ku faraxsanahay beesha Muuse Ismaaciil guud ahaan ama Garxajisba gaadhsii, laakiin iyagu horkacayaan shirarka ay qabanayaan ee ay isku nidaaminayaan ee ay ku saarayaan turxaanta ee ay isku hagaajinayaan. Waxaan leeyahay waa wax gobolka wuxuu ah, waa idinku ammaanaynaa, waa idinku dayan doonaa. Inta kalena kudayaashay mudan yihiin, dhammaystira oo soo dhammeeya. Mahad baanu idinku naqaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay ha idiin aqbalo wanaaggaa wadaan. Waxaan kaloo ku darayaa gobolkan wuxuu u baahan yahay nabad. Qaybtii hore waynu qabannay, ciidankii midanigii waynu midaynay. Colaaddii ragaadisay gobolkan ee degmada Ceel Afweyn ayaa Ilaahay aqbalay. Maalintii ay dhammaatay guddi baa la qaybiyey. Jiif Caqlo iyo suldaankii halkan ka hadlaya, Suldaan Axmed Huruuse, ayaa ka mid ah oo ilaa maanta jooga oo guddida nabadda ah. Waxaan leeyahay mar haddaynu halkaa marayno, waxaa inoo hadhay inay Ceerigaabo waa caasimadii, waana magaalada ugu mudan magaalooyinka Somaliland. Waa magaaladii dadku ka yimi, waa magaaladii awayaasheen, waa magaalo buur leh oo bad leh oo bannaan leh oo beeye leh oo xoola leh oo wax dhinac kasta oo loo dhigo oo beera leh. Waxaan leeyahay waxayna la gudboon inaynu nabadda guntiga u adkaysanno oo aynu dowladdeennuna way ballan bay qaadaye aynu nabadda gaadhsiino in gobolku sidiisii hore ku noqdo. Waana filayaa markaan arkay qodobadiinna inay ku jirto deris wanaag iyo nabad. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan idinku ducaynayaa.
Reerkii israaca barwaaqo iyo bashbash Ilaahay siiyo yeesha. Waxaa leedihiin oo dheer tihiin beelaha kale, walow uu nin qaran yahay ganacsade Cabdirashiid ayaa dheer tihiin, isagana ha loo duceeyo ilaashadana. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, wabilaahi towfiiq.